Wuxuu afbaxa ku yidhi Maxamuud Xaashi ayaa ii saxeexay hawada oo noo oggolaaday inaanu la wareegno.
Waxaa jira walaac ba'an oo ay qabaan qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, iyadoo Somalilandna inta la ogayay arrimaha dimuqraadiyadda iyo geeska ay dadaal xoog leh ka ciyaartay. Arrimahaasi miyaanay wax u dhimayn arrimaha dimuqraadiyadda ee waxyaabaha aynu caalamka la hortagno aynu idhaahno Somaliland waxyaabahaas ku naalotaa, miyaanay hoos u dhigayn arrimahaas?
Xukuumaddanina ha iska tagto tan Muqdisho, mid kale oo ka duwani ha timaado.
Waxaa jirtay in xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye oo xukuumadda uu matalayo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale Samaale inay la kulmeen hogaamiyaha xisbiga Wadajira ee Soomaaliya. Arrimahaasoo kale markay dhacaan xilligii ololihii buuq badan baa ka dhalan jiray oo xisbiga Wadani Soomaaliya xidhiidh la leeyahay, arrimo noocaasa. Bal arrimahaas ka war.
Ma jiraan. Ragnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa ayaa Maxamed Sidiiq Dhame lagu haystaa.
Iyadana waxaa jirta dad badan oo arrimaha siyaasadda ka hadla waxay leeyihiin xisbiga Wadani doorashadii madaxtooyada murankii ka dhashay iyo ku qanci waagii uu ku qanci waayey awgeed bay weli ugu dhegan yihiin commissionkan, ama walaacay markaa ka qaadeen in commissionkan ay leeyihiin doorasho qaban maayo oo sidan ma arrimahaasi ma jiraan?
Laakiin waxaa jira kuwa isaga ka daran oo ku jeesjeesa jamhuuriyadda. Cali Gurey baa ka mid ah ninka xarig u baahan, ninkaa weeye.
Saddexdiina xisbi aad isku mari laadiin, weliba qodobo ka mid a aad isku mari laadihiin. Xisbiga UCID iyo Kulmiye oo dhinaca waxay qabaan in labada xisbi ay doorashada galaan, sidaa lagu galo commissionkaasi qabto. Idinkuna waxaad taagantihiin inaan commissionkan aanu doorasho qaban karin. Weliba waxaad taagantihiin mowqifkiina ahaa in aan doorashada inta commissionkaasi joogo aan la qaban.
Waa jabhadda xukuumaddu sheegtay ee dalka dhex joogtay.